Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee channelkayga ku xiran dhammaantiin, waa ina salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah, dhammaantiin waa ina salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad iyo aad u fadli badan. Aan ku dadaalno saliga xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Waa maalintii la salaami jiray xabiibka. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig suuratul kahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Sidoo kale saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcadana aan ka faa'iideysano, iyo suuratul kahfi aan akhrisano maalinta jimcada saan u helno nuurka labada wiig insha Allah. Dhammaantiin axbaabi fillah iyo naftayda iyo naftiina waa ku boorinaya walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Sidoo kale axbaabi fillah, intaana qisooyinka gudagelin, waxaan maanta idiin wadaa sheekh kamid a culimada islaamka oo riyo lagu tusay, maasha Allah tabaarakallah, cajaa'ibta uu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo bishaaraadka iyo khayraadka iyo sida lagu gaarayo insha Allah. Ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya. Waa kan sheikha, dhageysta, kadibna aniga idinku soo laabanaya. Axbaabi fillah, sheikhan waa sheikh kamid a culimada islaamka, aadna ugu dhiirigeliya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka. Wuxuu yidhaahday walaalaha, walaalkii garanaya carabiga wuu fahmayaa, walaalkaa fahmayn walaalaha qaaliga. Wuxuu yidhaahday sheikhu, waxaan riyooday markii aan qiyaamu leylka tukaday ayaan riyooday, waxaanan soo baraarugay aadaankii salaada fajar ayaan soo baraarugay buu dhahay. Riyadana inta u dhaxaysa ayaan arkay buu dhahay. Alxamdulilah, markaan tukaday wax yar ayaan seexday buu dhahay, kadib ayaan riyooday. Waxaan ku riyooday buu dhahay sawirkan aan idin tusayuu dhahay, macnihii calaamadan Iyo wuxuu dhaha tafaashi calaamad iyo tafaasiil iyo sida macnihii uu yahay sawirka ayna tusay ayaan ku riyooday buu dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Oo waxa uu ku riyooday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaamada ayuuna tusayo sheikhu wuxuu yidhaahday waxaan ugu riyooday sida ujeedaan ayaan ugu riyooday. Wuxuu dhahay gudaha waxaa ku yaala saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, geeskaasna waxaa weeye jaranjartii ama meeshii loo marayay. Meesha ugu sareysa rahsul haram almadluub ayaa ku qoran. Meesha ugu sareysa waa ujeedaan axbaabi fillaah ayaan filayaa. Wuxuu dhahay sheikhu marka macnihii waxaa sidii haatif oo kale, taleefon oo kale ayaa wuxuu leeyahay dadka u faafi oo u sheeg calaamada sidaan ma ujeedaa saliga nebiga u samaysan yahay. Meesha ugu sareysa waa dalabkii uu qofku biniaadanka dalbanayay, meeshaana waa jaranjartii iyo macnihii bayskii iyo meeshuu qof walba meeshuu joogo. Meesha dhexdaana wuxuu yidhaahday waa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida calaamadan aa ujeedaan ayaan riyo ku arkay buu dhahay shiikha axbaabi filaah. Marka walaalaha qaaliga, shiikha videogiisa ugu dheeraa ma soo qaadan. Marka walaalaha qaaliga, intaa yartaa baan kasoo qaatay, intaasaana muhiim inoo ah, inta kalena anaa idin sheegaya. Walaalaha qaaliga ah, macnihii shiikha wuxuu dhiirigelin waaye axbaabi filaah. Riyadana riyo xaqa weeye, maasha Allah tabaarakallah. Shiikhana waa sheikh weyn oo caalim ah, waxba macnihii kumuu falaayo dembi iyo been. Way dhacdaa dadka inay macnihi riyo been ka sheegaan, laakiin shiikha waa ujeedaan, waa sheikh weyn, maasha Allah tabaarakallah. Macnihii tilmaanta iyo siduu inuu kugu tilmaamayna waa cajiib, maasha Allah, dhiirigelin weyn ayay noo noqonaysaa. Marka wuxuu dhahay calaamadan sidaan ay tahay ayaan ku riyooday, sida aniga aan u sawiray baan ku riyooday. Dhexda waxa weeye saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, geeskaasna waxa weeye jaranjartii iyo macnihii maraatibtii iyo meelihii la kala joogay. Meesha ugu sareysana waa madluubkii, ra-sul haram almadluub ayuu ku qoray. Meesha ugu sareysana waa dalabkii. Marka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aan samaynayno, walaalaha qaaliga ah, waxaa laga yaabaa darajadaas ugu dambeysay almadluub inay walaalaha qaar gaaraan, walaalihii dadaal sameeyay inay gaaraan, walaalkii kalena inuu baysaskaas meel dhexe markuu marayo uu macnihii gaabiyo, meel maxaa isagoo u dhowba inuu gaabiyo ayaa laga yaaba. Marka muhiim waxaa ah, walaalaha qaaliga ah, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan badsano. Waa wada ogsoonahay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu khaaska ku yahay waxaa kamid ah inuu adduun iyo aakhiraba ku anfacayo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo xadiiskii Ubay binu Kacab, idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka, waa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah dhiirigelinta cajiibka ah. Sheikhaasna Ilaahay ha xifdiyo. Riyadana maasha Allah waa riyo aad iyo aad cadiim u ah. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala riyo xaqa ha inooga dhigo. Waana sax axbaabi fillah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aragtay mar adoo murugaysan, adoo wax kaasin yihiin, markaad badiso saliga nabiga waa degaysaa, raaxa nafsiya ayaad helaysaa, si fiican oo faseex ayaa wanaagsan ayaad u fakaraysaa. Marka muhiim weeye walaalaha qaaliga inaan ka faa'iideysano oo u samaysano wardi maalinla ah insha Allah, oo qof walbe macnihii darajadaasaa ku gaari lahayn inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno walaalaha qaaliga. Wax walbana dadaal bay ku xiran yihiin insha Allah. Ka faa'iideysano axbaabi fillah. Waxaa gudagelaya qisooyinkii ammaanta inoo soo diyaariyey. Qisada koobaad axbaabi filaah, nin baa ka sheekeynaya. Ninkan wuxuu yidhaahday sanado badan ayaan isqabnay xaaskayga, awlaad maanan helin oo Ilaahay awlaad nama siin. Waxaa iga luntay buu dhahaa rajadii in aan dhali karo, oo dhakhaatiirtu dabcan waxay ku dhaheen ma dhali kartid. Alxamdulilah, ma quusan buu dhahay. Waxaan ku dhegay tala saarashada Ilaahay, waayo inaan irsaaqad Ilaahay ka fakaro macquul ma ahan buu dhahay. Waana macnihii badin, waxaana badin jiray saliga nebiga calayhi salaatu wasi murugta iiga tagto oo Ilaahay subxaana watacaala macnihii ii siiyo deganaasho. Sidoo kale istikfaarta ayaan badsan jiray. Alxamdulilah, Ilaahay baa igu arsaaqay ubad. Alxamdulilah, Ilaahay baan aaminay, dhakhtar maanan aaminin. Dhakhtarku wuxuu igu dhahay ma dhali kartid, caqiim baa noqonaysaa, waxaas igu dhahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaan aaminay, taladeydana Ilaahay baa u dhiibtay, Ilaahay maana baryay. Waxaan ugu tegay digriyihiisa qiimaha badan uu ka mid yahay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada labaad axbaafillah, iyadana wiil baa ka sheekeynay. Wiilkan wuxuu yidhaahday saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Farxadaha iyo barakooyinka iyo deganaanshaha aan ka helay iyo qisooyinka aan, wuxuu yidhaha, ka arkay ma qiyaasi karuu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala baana siiyey, aan ka faa'iideysano. Qof kasta oo islaam ana noloshiisa yuu ka tegin wardigiisa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada saddexaad, axbaafila, gabar baa ayadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri, wuxuu yidhaahday, nin baa isguursanay bay tiraahday gabadha. Markaan isguursanay ninkii 5 sano ayaan isqabnay, Ilaahay wax u badan nama siin bay tidhaahday. Waxaan go'aansanay in aan ilmo isku beerno. Waxaan aadnay meelaha ilmaha lagu bacrimiyo. Waan ku guuldareysanay bay tiri, laba jeer ayaan ku guuldareysanay. Kuma waxay nagu dhaheen ukumihiina ayaa daciif ah. Ninkii warwar, anigii iyo sawjkaygii iyo murugo. Kadib waxaan go'aansanay buu dhahay, waxay tiri gabadhii, waxaan go'aansanay inaan Ilaahay xaggiisa aan u cararno. Saliga Nebiga ayaan badsan jirnay. Alxamdulilah, dhakhtarkii baan ku laabanay, waana ku guuleysanay markii dambe oo haddana nala ku beeray ilmihii, waan ku guuleysanay bay tiraahday. Alxamdulilah, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa barako. Ilaahay subxaana humuumtii iyo dhibaatadii ayuu nooga saaray, farxadna Ilaahay wuu nagu siiyey oo Ilaahay awlaad caafimaad qabta ayuu nagu siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynay nin. Ninkan wuxuu yidhi waxaa igu dhacay murugo aada u weyn oo Ilaahay uunbaa og. Wuxuu dhahay habeenkii ay dhibaatada habeeno ayaan seexan waayey dhibtaas darteed, warwarkii igu hayay habeeno ayaan seexan waayey. Mar walba waan warwari jiray, walbahaar ayay igu hayn jirtay, sababtoo ah waxaan ka shaqayn jiray buu dhaha shaqo aan ku qanacsanayn, gumaysi ah, si dhaqan qallafsan ayaa la igula dhaqmi jiray, mushaarkeeduna ma uusan igu filnayn. Waxaan bilaabay buu dhahay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u badiyo ayaan daa'imi jiray. 1000 jeer ayaan maalin walba akhrisan jiray. Alxamdulilah, markii hore kunkaas ayaa akhrisan jiray, laakiin markii dambe oo carabkaygu la qabsaday ay aad ayaan kumaankum ayaan akhrisan jiray, aad ayaan u badin jiray oo waxaan gaarsiin jiray kumaankum. Alxamdulilah, waxaan helay daawadii ayaan helay, wax walba way ii fududaadeen, xasilooni ayaan helay, maskaxdayda ayaa ii degtay. Alxamdulilah, ma qiyaasi karo buu dhahay kheyrka aan galay, Ilaahay baa i siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahadda iskale. Maasha Allah, axbaabi fillah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa Ilaahay subxaana watacaala ayaana siiyey, aan ka faa'iido. Waa dikri cajiiba oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Axbaabi filaah, nolosheena aan ku dabaqno, wardi maalinlaha aan ka samaysano. Naftayda iyo naftiinana waan ku boorinaya, axbaabi filaah. Maasha Allah, walaalahay igu qaaliga ah, qof kasta oo dhibaato haysato, qof kasta oo murugo dareemaya, qof walba oo maxaa sheeg macnihii irsaaqadaha adduunka ka baahan, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu tagaa. Macnihii shiikhaana oo hore idinkugu soo sheegayna wuxuu inoo sheegay, maasha Allah, dhiirigelin cajiib ah, ka faa'iidaysta. Jaranjartaas weeye saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad laba saddex jaranjar korto aad soo dhacdo, nasiibkaaga weeye. Haddaad afar shan gaarto aad soo dhacdo, nasiibkaaga weeye. Muhiimaddu waxay tahay meesha ugu sarreysa ee dalabaadkeena inaan gaarno weeye, axbaabi filaah. Dalabaadkuna ma ahan adduunyo bas ma ahan. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dembiyada ayaa lagu dhaafaa, oo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya hal mar, Ilaahay subxaana watacaala baa 10 jeer ku salinaya. Salinta Ilaahay kugu salinayo waxa weye inuu Ilaahay ku naxariisanayo adduunyadaadii, aakhiradaadii, Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga u dhaafayo, Ilaahay darajadaada uu koryeelayo. Ilaahay subxaana watacaala maxay sheeg meelaha ka baahan tahay Ilaahay baa og, soo maahan? Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa og macnihii marxaladahaaga iyo wixii kheyr kuu ah iyo waxaad mudan doonto, Ilaahay baa kaa og. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalahaas oo dhan uu kaa kaafinaya adduun iyo aakhiraba. Dembigaagana waa lagu dhaafaya, oo maalinta Ilaahay hortagtid adoo dembi la-aana Ilaahay hortiisa tegaysaa. Oo Ilaahay subxana wataala waxa ugu weyn oo maantay aan u baahana ay tahay jannadiisa ayaan Ilaahay subxana wataala ugu tegaynaa. Shafeecadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baad helaysaa, maasha Allah, maxabada Ilaahay baad helaysaa, oo Ilaahay wuxuu dhahay ku salli kuwa Ilaahay rasuulkiisa, anigii malaa'igtayda waa ku sallin Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo ku saliya, oo Ilaahay amarkiisii baan qaadanay. Maasha Allah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajaa'ib, walaalaha qaaliga aan haysano, waa nimco Weyn aan ka faa'iideysano, walaalaha qaaliga ah, iyo dikriyada kaloo qiimaha badanba dhammaan aan isku darsano. Wardi maalinla ah, jadwal maalinla ah degso, insha Allah noloshaada ku darso. Dalabaadka iyo meesha ugu sarreysa waad gaarin doontaa. Qisooyinka aan kasoo sheekeynayo waa walaalo, maasha Allah tabaarakallah, hadda sida sawirka sheikhu noo soo bandhigay oo kale meeshii ugu sarreysay gaaray, maasha Allah. Annaga dhanna waa gaaraynaa, axbaafillah, maalin baa dhammaanteen wada gaaraynaa. Qof walba oo naga mida walaalaha qisooyinka ila soo wadaaga saasoo kale u badiyeen. Aniga maasha Allah qisooyin badan baan ka arkay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen, axbaafillah, waa ku liimaanaynaa. Aan ka faa'iideysano saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aan mar walba dadaal gashano, aan wardi maalinla ah ka samaysano, maasha Allah. Xabaabi fillaah, Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanagu sugo, hana naga dhigo kuwa ka faa'iideysta. Naftayda iyo naftiina waa ku boorinaya, axbaabi fillaah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Axbaabi fillaah, barasho wanaagsan. Yaa xalay waa idiin soo gudbiyey video yara hore idinkugu soo sameeyey. Waa idiin sheegay horey, axbaabi fillaah, in copyright badan igu dhacay, ma aan uga baqayo channelkayga in hawada laga saaro. Sidaa darteed channelkayga badbaado u baahnaa, axbaabi fillaah. Intaasoo sano waxaa kasoo shaqeynayay kheyraadkan, kusoo dadaalayay inaa hal bacaad lagu liso iga noqoto ma rabo. Marka maasha Allah, waa ujeedaan miskiintii oo indhaha kasoo birgbirigsiinaysa, ma fahanteen? Indhaha iga lee barateen, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiya, axbaabi fillah. Wakaas insha Allah waxaa idinka codsanaya inaad like-ta ku badisaan oo kheyrku meel fog uu gaaro, walaalo badan ay ka faa'iideystaan, walaalo badan ay arkaan nimcada saliga Nebiga caleyhi, ay badiyaan, axbaabi fillah. Qof walbo like saarana ajarkiisa baa leedahay, axbaabi fillah. Anigana maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay baan ka rajaynayaa kheyrka ee aan faafinayo inuu isiiyo. Dhammaantiin waa idin salaamaya, axbaabi fillah, waa idin jecelahay. Walaalihii xalay idhahay, "Faadimo, maasha Allah, waa kuu jeednaa abaayo, waxaan kuu qabnay saana kuu qab," maasha Allah, axbaabi fillah, waa wada mahadsantihiin dhammaantiin, axbaabi fillah. Sidoo kale ayaan jeclahay qof walba walaalo ila soo xiriira si qalbi furan, wanaagsan, walaaltinimo ayaan ula taliya, axbaabi fillah. Weligay iyo Allahay aniga qof maxaa isla weyni iyo magaciisa ku jirto ma ahi, weligayna maxay sheeg ma gelin arrimahaas, axbaabi fillah. Haddaan macni ila hadli waayo, waa mashquulsanahay, fariin ii reeba, axbaabi fillah. Hooyo maxay qurbo joogta, qurbo nacaska iska joogta, ilmo yar yar haysataan ahay. Ilmahaygii waxay rabaa inaan dadaal geliyo, waqti geliyo, ininka inaan wax idiin soo diyaariyo. Marka walaalaha qaaliga ah, ha iga xumaanina. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, qof walbe oo raba inuu la soo xiriiro, Facebook Faadmo Kaytoon ay igu qoran, halkan sawirka saaran baa saaran, axbaabi fillah, halkaa igala soo xiriira insha Allah. Walaalkii macnihii adiga maalintii ama 2 maalin kadib waa fiiriya, axbaabi fillah, si aa ugu jawaabo walaalihii ila soo hadla. Haddana Facebookayga waxaaba ku xiranba WhatsAppka ayaa baa iiga xirmay, gacanta iiga dhacday. Walaalo badan halkaa waa igala soo hadleen oo Facebook page baa leeyahay, axbaabi fillah, asaga laftirkiisa halkaas igala soo xiriira. Marka walaalaha qaaliga saas weeye. Dhammaantiin waan salaamaya walaalaha qaaliga ah, waa idin jecelahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbana waxaa ku dadaalayay in aanan iska dayn, waa inaan iska daayo waa ku fakaray, laakiin waa istikhaaraystay. Go-aankaygii ugu dambeeyay wuxuu noqday inaan intaan aan soo fariisto, aan halkaas dacwada kasii wado oo kheyrka aan iska goyn, waayo nimcada keliya aan maanta haysto, walaalaha qaaliga, waxaa weeye kheyrka halkan ku jiro oo maalintii Ilaahay hortago. Haddii taydii maxaa timaadana sadaqa jaariya ii tahay, haddii kalena dacwadii maasha Allah ayaan gudanayaa. Dhammaantiin walaalaha qaaliga waa mahadsantihiin insha Allah. Guruubyadiina baryahan waa ka mashquulay, axbaabi fillaah, halayga raali noqdo. Insha Allah waa soo celin doonaa gruub, waxaan sameyn doonaa Suuratul Baqara haddii Ilaahay idmo. Walaalo badanaa iga soo codsadeen oo dhaheen, maasha Allah, dikrigii walaalihii way la qabsay. Muhiimadu, walaalaha qaaliga ah, waxaa weeye qofka inaa wixii aad la qabsatid aad u sheegto wixii dad walaalihii dadaalkii ay sameeyaan. Qofkii markuu ayaan lagu wado wixii wuu fahmayaa bas, maasha Allah. Walaalihii kalena maasha Allah, dhiirigelintiina halkan baa ka qaadanaysaan, axbaabi fillaah. Gruubkii Qur-aankana wuu socdaa, walaalihii rabaa khatmul Qur-aanka, insha Allah group Suuratul Baqara ayaan sameyneynaa, axbaabi fillaah. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanugu sugo, kheyrkana hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa inuu Ilaahay shartana baalmar.